Waxaa maanta oo Sabdi ah lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada kuraas ka tirsan Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka. Doorashada dhacaysa waa saddex kursi oo ay horey u shaaciyeen guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku tartamaya musharaxiin dhowr ah oo uu ku jiro guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kuraasta doorashadooda la qabanayo ee la shaaciyey ayaa waxa ay tirsigooda kala yihiin Hob 18 oo afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 170, waxaana afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Limaan Cabdulaahi Cali, halka kursiga tirsigiisu yahay Hob 171 ee ku fadhisay afartii sane ee lasoo dhaafay Fuusiye Maxamed Sheekh. Saacadaha soo socday ee maanta ayaa la filayaa inay bilaabato doorashada ka dhacayso magaalada Baydhabo, waxaana goobjoog ka noqon doono xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal, kuwa xalinta khilaafaadka iyo mas-uuliyiin kale. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqon doona maamulka labaad ee bilaaba doorashada Golaha Shacabka, iyadoo uu hore u bilaabay doorashada maamulka Galmudug, waxaana Galmudug lagu doortay xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.